Warsalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Waa Yasmintina channelku. Haddaad ku cusub tahay, xoogaa reaction yar ayaan rabaa inaan bixiyo. Reactionkayga hortiisana waxaan rabaa inaan afeef yar sii sameeyo. Dadkii Soomaaliyeed, haddaad qof ka hadashid ama reaction ka bixisid ama fikirkaa ka dhiibatid, qabyaalad bay u cararayaan. Qabyaalad baa idin waashay, waadna wareersantihiin. Idinka idin taallaa xanuunka idin haya, bukaanka aad la tihiin aniga ima hayo, dhakhtarna u jiifsan maayo, Ilaahayna waan ka magan gala. Qabyaaladda iyo balaayada iska daaya. Haddaad doontaana ku socda, aniga kolley Yaasmin baan aho, xabad iga qaadi maysaan. Gabadh baraha bulshada caanka ah oo waxaan arkayay koofeer la yidhi dhibaata loogu geystay. Adhona sida ay waxu jiraan anigu orma hayo, goobjoogna ma ihi, laakiin wixii dee lasoo dhigo baraha bulshada, wuxuu oran jiray jeeye adaa iskeenay, idinkaa iskeenay, anagu idinkaa iskeenay baa idin leenahay, anagu idinma keenin. Kelmadda horena waa inuu isticmaali jiray isaga ka hor, waa kelmadeed Soomaaliyeed, laakiin hadda isagaa caan ku ah. Dadkani iyagaa meesha iskeenay, waana laga hadlayaa. Qofkii qabyaaladu qaadanaya, qofkii meel kale ula ordaaya, taasi aday kuu taalaayo, calooshu ku taagan tahay. Reaction waa bixin, qof baraha bulshada iskeenayna waa ka hadlin. Cidna anigu ma caayo, ma shaqsiyada taago, mana xagxagto. Adiga qabyaalada kaa dhex guuxaysa ee ku dirdirtay la jucuuri, la jucuuri. Buustaa la oran jiray, go-na malaa waa la oran jiray. La jucuuri, adigu sidaa ula jucuuri. Deetana waxaan ku leeyahay nin magaalo ka dudow yaa ku ogsiiga yare. Calaa iyo kulli xaal, gabadh Soomaaliyeed oo gabadh kaloo Soomaaliyeed ceebteeda raadinaysa, ma waxay ilowday gabadhan? Tolow ma waxay ilowsan tahay gabadhan ay ceebteeda raadinaysaa inay isku ceebba yihiin? Because isku cambar baa inagu yaal, isku naas baa inagu yaal, isku daba inagu taal. Jas waxaagii unbaad ceebeynaysaa. Gabadh rabta gabadh kale inay sawir ka qaado. Ummaddeena Soomaaliyeedna wax weyn baa u dhiman. Qofkuba hadduu caan yahay, sawir baa lala daba taagan yahay. 90-kaba sawir bay ka dhuumanayaan dadkii ama dhalinyartii baraha bulshada caanka ka ahayd, haweenkii iyo wiilashiiba. Fara see looga qabtaa, see loo soo ceebeeyaa, see fayuus loogu helaa, see wax loogu kala kacsadaa. War Ilaahay ka baqa. Dhalinyarada caankana waxaa leeyahay, war islaaliya. Waxaa la yidhi dad la-aani waxba kuma yeeshee, dad xumo yaynan ku dilin. Dad xumaad u dhimanaysaan, anaa idinku idhitaa. Bal kusoo dhawaada gabadhan boqoradda isteelka oo malaa koofeeray tagtay, dee kamaradihii ku xidhnaa dadkaas oo kale businesskooday ku ciyaarayaan. Malaa wax lagaga duubay miya mise mobile, I don't know, anu ma garan karayo horta. Laakiin bal arrintan ila yara arka, wixii ka jirana commentiga ku dhaafa. Hababababa intaa soo tirahdaan anigii dakhradayda hala igu soo yaacina. Hadda soo yaacdana xabad iga qaadi maysaan. Naagta social media ugu indhaha adag baana ee ugu qalbiga adagan, cayo waxba ka tare, cay uma aqaanin anigu dakhradayda, cay kala raaraadiye, qadar Ilaahay cay uma aqaanin.
Aniga hataa u baahana qof wuxuu gashtay inaan sii gashto, aniga waa soo kiraysan lahaa, meelaha kasoo kiraysan lahaa.
Sorry, wallahi gabadhaa wax la yaab leh ayaa ku dhacay. Maradeedii ay soo tolatay baa lagu haystaa nasiib. Dagaalka washu halkaasaa lagala bilaabay. Soomaali waxaaga waa kugu dilaayeen xitaa.
Waxaa jira gabdho joogeen ani video iga duubeen, ku arkay aan dareemay video iga duubaan. Video miiga hin kartid because laba naag video ma iska hin karaan, mafahantay? Meeshaadan business oo furanta timiyigoo qaadanaa sheegayay, anuu surwaal fanaanad qaba ku dhex jira.
Of course, sax, waan fahmay. Markii hore waxaan moodayay gabadha business kale kamarad meesha ugu xidhan inay gabadha duubtay, laakiin marka aad business leedahay waxaa jira dad xumaatadaada uun raadinaya, sababtoo ah inay xumeeyaan businesskaaga oo picture xun ay kaa faafiyaan. Dadkaasi gabadhaa keliya uma dan lahayna, gabadhii businesskaa lahayd xitaa businesskeeda ayaa loo dan lahaa. Walaalayaalow, dadkii wax la aaminaa ma jiro. Gabdhaha meelaha koofeerada ah, meelaha gabdhaha loogu xineeye haysta, businesska noocaasa haysta ee gabadhii u baahan tahay inay jirhkeedii dhar yaraysato, dee ileen isma qaawinoo gabadhii dharkii o dhan may dhigane, inay dhar yaraysato weeye gabadhii markii makeup loo marinayo, markii timo loo hagaajinayo, markii xino loo marinayo. Dadka noocaasa ee marka businesskiina imanaya, telefoonada site ee dadka duubaya, haddaydan raalli uga ahayn dee iska fogeeya. Taaniyan waad arkaysaa qofku markuu wax duubayo, dee iska qabo.
Teeda kale, gabadh gabadh ceebteeda raadinaysoy, naamaad adigu intaad isqaawisid suuliga isla gashid isaragtid jirhkaagadan malaha arage kor biliseed kaba isma dheera. Gabdhaha ayaan la raadinin xumaantooda iyo ceebtooda. Gabadhan waa gabadh yar oo aada maskiino ah oo degan, ceebteedaana la raaraadinaya, waa ujeedaa aada bay u qaracansan tahay. Please, gabdhaha ha laga daayo dulmiga lagu hayo. Inta video laga duuba iyadii dhar yaraysatay lamayn qaawanayne, surwaalkeeda hadday xidhan tahay, teed yar hadday xidhan tahay, haddii ay goograd kaliya xidhan tahay, xorriyadda iyadaa le. Waxay ku dhex jirtaa meel guriga qofkuna wax loogu samaynayo. Timahaygii bay ku leedahay. Gabadha ka xishooda oo gabdhaha ka xishooda oo gabdhaha yarar ka xishooda oo ceebta aad raadinaysaan iska daaya. Qofka ceebta raadiyow, Ilaahay ceebahaaga ma asturi doone eh. Haddaad ku badbaaday dad badan ood ceebtooda raadisay, qaar horoo badan, qaar horoo badan haddaad kusoo badbaaday ceebahooda, wallaahi Ilaahay inuuna mar dambe ceebahaaga asturayn oo meelo xunxun baa lagugu ceebeynayaa oo lagugu kashifayaaye. Rabbi ha laga boqo oo naag naag daba taaganay, naa isdaaya, naa radsaneey, naa baahsaneey, naa baahsaney, isdaa baahsaney. Waxaad gabadh kale u balanbelisay anugu ma garanaya. Baahsaney isdaa. Waxaad ceebaha u raadsid ma garanaya. Naa baahsaney isdaa. War xishoon maayaan dadkaani. Habar yar xabad kaama qaadayaan. Gabadh yar oo qurux badan baa tahay. Sidaa aad sheegaysid hadday wax u dhaceen oo sheekadaasi ay run tahay, habar yar cid wax kaa qaadi karta male. Hadalkaagu qalbigu iga taabtay, waa ka xanuunsaday. Hore u soco, keep going, soo lama oran jirin? Hore u soco, nacabkaaga ha u jabin, isuna badnow, cagtaada meeshaad dhigaysa ilaali. Dadkeenuna waxaa la dad la-aan waxba kuma yeesha. Saan hore kuugu sheegay, dad xumayeen ku dilin, dad xumayeynan ku dilinoo ka feejignow. Balaayo loo baahan yahay. War waa Yaasmintiin oo idila laaca aragtay ilaa gama og tahay intii qabyaaladu dirdirtay ay bukood xanuunso aday kuu taallaa. Aniga Yaasmintiina lay dhahaa, sankana waa soo durtay, cidna uma joojiyo. Saliid cajiibaan idiin soo saarayaa oo timahayga durbe isku ridayo saartay iyo spray. Dee waynu soo socon doonaa insha Allah. Khayr badan baad rajeynaya.